Ilaahay baa mahad leh inoo dhammeeyey hawshii si nabadgelyo ah oo deggan. Waxaan u mahad celinayaa mudanayaasha xubnaha hoggaanka SSC Khaatumo oo ii doortay guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaan u mahad celinayaa xubnihii ii codeeyey iyo kuwii iga codeeyey, labaduba waa guulaysteen, dhammaanteenna waynu guulaysannay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha oo dhan, ay kow ka yihiin isimadeenna dhaqanka ee sharafta leh ee sabrayay ee dulqaadanayay, guddidii doorashada, guddidii brotokoolka iyo hab wanaagga inoogu shaqaynaysay, shacab weynaheenna ay kow ka yihiin cuqaashu, gabdhaha, ciidamada iyo saraakiisha amniga sugaya, bahda saxaafadda, dhammaan waan idiin mahad celinayaa. Mahad gaara gaara waxaan siinayaa dhallinyaradeenii jamaahiirta, wixii jooga iyo wixii maqanba. Waxaan leeyahay farriintayda halkan aan haddeer diraya waxaa weeye: jamaahiirtu way guulaysteen, guul weyn weyn weyn. Maamulkii 30-ka sano shaqaynayay iyagaa ka guulaystay, waa kuwa hoggaankoodii dhistay. Military ahaan iyo siyaasi ahaan iyo nidaam ahaanba waa uga guulaysateen. Dhallinyaradeenii 18 jirrada ahayd, wiilal iyo gabdhaba, oo laamiga mudaharaadayey, markii dambena dagaalka galay oo ka qayb galay, haddana u taagan. Jamaahiirtu ha noolaato. Waa mahadsantihiin, guulaysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum.